بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد المجيد. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkeena Gacan Furan ee Qalbi Saafi oo idin soo dhaweynaya Soomaali weyn, waan idin salaamaya. Mowduuca aan ka hadleyno ee maanta waxay tahay wiilkii yaraa ee Rayaan ee dhintay, fariintiisa, yani fariin ayay ka tarjumaysaa. Wax walba oo adduunka oo dhaco ee iskama dhaco. Yani xalay uu geeriyooday, sakhiir waa isaga, Ilaahay jannadiisa u aadaya insha Allah biidni Illaahi alkariim. Laakiin waxaa waaye wuxuu ka tegay fariin, fariin ayuu ka tegay, fariin ayuu ka tegay. Waxaa isku imaaday maliki, yani boqorkii wadanka, inta khalqi ee isugu imaatay adduunka oo dhan, social mediaha Carabta oo dhan inuu qabsaday, iyo qaar ka mid ah kuwaan Carab ahayn inuu qabsaday adduunka oo dhan. Isaga maxay ahayd in loo gurmado, la hadal haayo, qof walba uu neefta ku celiyay, daqiiqad walba lala socday, oo aniga naftirkeyga aada ii kurbeyso mar walba. Marka habeenkii aan soo nibdaada aan dhahay, wiilkii ma nool yahay wiilkii? Waa wax qiso xanuun badanay ahayd oo kulligeenana xanuunjisay, qof walba oo damiir leh. Laakiin muxuu ka tarjumayaa qisadaaseti? Wuxuu fariin uu ka yahay amba uu ka dirayaa message ayuu ka dirayaa, yani caruur asagoo kaleente ah in adduunka ay ku calaqsan yihiin. Asaga ceel uu ku calaqsamay, laakiin caruur asaga oo kaleente ah. Message waa message laba nooc waayo. Message annaga aan ku cibro qaadanayn oo Ilaahay horta noogu oo Ilaahay nagu tusinayo, yani haddii arlada waxa jooga oo dhan ay isugu kaa tagaan inay ku caawiyaan ama ay wax kuu taraan, waxba ma kuu tari karaan. Message Ilaahay waay, subxaan Allah. Yani wax walba oo adduunka dhacaayo wax oo iska dhacaayo maaha, wax oo maxay ahayd oo iska dhacaayo maaha. Adduunka wax walba oo dhacaayo waxaa waaye message oo Ilaahay ah waaye. Ilaahay yani haddii adduunka dadka saaran oo dhan, xataa maligii, yani boqorkii arlada, boqorkii dhulka xataa wuu kacay, ciidankiisa, yani inta khalqi ee meesha taagneyd inay badbaadiyaan, haddana waa awoodi waayeen. Yani waxaa waaye hadduun Ilaahay soo idmin, yani ummadda adduunka wax saaranoo idil hadday isugu kaa tagaan inay ku caawiyaan, ma ku caawin karaan. Messagekaasaan ka baranayna, waana message waaye wax lagu cibro qaatana waaye. Dadka oo dhan oo ku jecel oo intaasoo ku ooynaya habeen iyo maalin kuu taagan, yani maxaa la dhahaa, rabaan inay ku badbaadiyaan, haddana ma ku badbaadin karaan haddaanu Ilaahay soo idmin oo samada aan laga soo idmin. Yani waxba ma ku badbaadin karaan. Waxaad dareemeysaa messagekaas in maliga, boqorka dhulka, uusan ahayn wax qiimo leh, oo mar walba yani boqorka Ilaahay uu yahay, oo mar walbana waxaan ka baran, aniga waxaan ka bartay shaqsiyan, yani qof walbo anaga naga mid ahna waxaan yani aan kula dardaarmaya inaad wanaajisid cilaaqadaada oo xiriirkaaga adiga Rabbigaaga, waayo wax kuu tari karo ee malahan adduunka inta la saaran yahay. Iska daa aakhiro, adduunka qofaan Rabbil caalamiin ahayn oo ku caawin karo malahan. Haddii caawimaad aad u baahan tahay, haddii aad dhib ku jirto, qof kaa bixin karo malahan, qofna ma ku dhibaateyn karo. Marka xiriirka Rabbigaaga wanaaji. Fursad waa anaga dhan fursadeen oo tahay maadaama aan joogno. Messagekaasete ayuu ka turjumayaa wiilkii Rayaan ee baxay. Ilaahay hooyadiis iyo aabihiis iyo ehelkiisa kulli Ilaahay sabar iimaan Allah ka siiyo. Qiso aad u xanuun badan ay ahayd, laakiin qisada waxa waaye dhimashada wiil yar aniga ra'yigeyga way ka weyn tahay. Waa cibro, waa wax lagu cibro qaato waaye. Intaasoo khalqiya badbaadin waaye, waa lasugu tagay. Tan kaleeto ku cibro qaadashada ee waxaa waaye 3 habeen markuu ku jiray 3 maalin inuu weli sii noolaay, yani asagoon biyo cabin, asagoon cunto helin. Yani subxaan Allah, Ilaahay qudradiis waay, Ilaahay qudradiis waa wax lagu cibro qaato waay. Oo noolaay oo nafta ay ku jirta. Khayrankii waxa waaye annagaana lagu camal tusaay soo maha dadka dunida saaran. Message waa midkaas. Messageka labaad waxaa waaye caruurta ayuu wuxuu ka dirayaa oo adduunka message ayuu ka dirayaa. Isaga ceeluu ku calaqsamay soo maha, ceeluu galay waana ka bixi waay. Caruur waxaa jirta nolosha ku calaqsan, aan nooleen, aana dhimanna jirto. Caruurtaasuu messageka yahay oo muhiim ay tahay yani inaan wax u qabano. Waa aragnaa caruurteena Soomaaliyeed meelay daadsan yihiin, waa dayacan yihiin. Darbi jiifka markaad tagtid meelaha darbi jiifka Ceelgaabta oo kaleeto, waxaad arkaysaa kuwo cusub oo hadda soo galay, kuwaasoo kale in laga bixiyo waa isla markaas qof qabtay u baahan yihiin. Kuwa horena in xal loo helo waay. Waayo cunug walba waxaa waay xaq uu leeyahay. Qaarkood waxaa waay waalidkoodaa soo dayacay.
Qaarkoodna waxaa waaye waxaa laga yaabaa inay agoon ay yihiin, hooyo iyo aabba aysan lahayn, agoon iyo rajo ay yihiin. Caruur adduunka oo dhan ku dhibaateysanaa jirta oo nolosha ku calaqsan. Yani ceelkaas oo ku calaqsamay wiilkaas waxay ka turjumaysaa amba tusaale uu fariin u diraya caruurtaas. Waa asaga caruur waa soo maha. Marka caruur badan oo waxaa jira adduunka ku dhibaateysan oo nooleen aana dhimanina jirta, kuwa duruuf faqri ay hayaan, kuwa yacni kuwaba si ay u dhibaateysan yihiin. Laakiin annaga maxay ahayd kuweena dhibaatada ugu badan oo ugu badan waxaa waaye ciyaalada darbi, ciyaalka darbi jiifka ee koolada cabaay, koolay dhuuqayaan, koolay dhuuqayaan, aad ay u dandareysan yihiin. Caruur keligood ma aha, waa soo arkay, wax aad u fool xun waaye. Waa jeclaan lahaa in xal uun loo helo maalin maalmaha ka mid ah waxaas la waayo, inkastoo aysan dhiceen in la waayo, waa weligeed wax jiri jiri waaye, wax jiraayo waa. Laakiin caruurta yaryarka aad usoo badatay. Waagii hore hore dad xoogaa waaweyn, teen age wixii ka waaweyn ay u badnaa jireen, laakiin hadda caruurta yaryarka 5 jir 6 jir aa arkeysa, waana wax aad u fool xun waay. Marka caruurteena oo maxay ahayd oo ku calaqsan dunida oo nooleen aana dhiman, soo kaasoo asagana uu message uu yahay caruurta nooc walba ay ahaadaan, laakiin khaasatan caruurta oo dhan wayna wada xanuunjinaysaa. Waayo waxaa waaye Ilaahay wuxuu qalqay oo waxaa waaye oo saafi oo nadiif waaye, oo maxay ahaatay oo malaa'ig camal waaye, nadiif waa caruurta, nadiif waaye. Marka nooc walba ay yihiin, gaal iyo muslim wixii dhalay dunida meel walba ay ka yihiin, caruurtaasuu message uu ka diraay wiilkaaseeti, risaaladiisa taas waaye. Aniga ra'yigeyga koleytaba annagana waxaa waaye waxay noo tahay wax muhiim ah oo maxay aan ku cibir qaadanay noo tahay dadkeena waaweyn. Adduunkii oo dhan isugu tegay meeqa beri, wax walba waa la sameeyey, wax walba oo lagu badbaadin karo waa la sameeyey, haddana waa la badbaadin waaye. Yani waxaa waaye message Ilaahay waaye. Ilaahay wuxuu kuu soo dirayaa risaalo kuu soo dirayaa. Yani haddii dadkoo dhan ay rabaan oo dhib ku haysto inay kaa bixiyaan, ma kaa bixin karaan, ma kaa bixin karaan, ma kaa bixin karaan ilaa Rabbilcaalamiin inuu kaa bixiyo maahan. Wax lagu cibro qaato waaye. Haddii ay ku dhibaateeyaan cagsi saasoo kaleento waa ayadan. Carabta waxay dhahaan walcaksu saxiix. Hadday rabaan inay ku dhibaateeyaan saasoo kaleento waa, ma ku dhibaateyn karaan ilaa Rabbilcaalamiin. Marka waxaan ka baranaynaa qof walba oo xiriirkiisa, xiriirka rabbigiisa aan ka bilaawno, nafteena aan wanaajino, xiriirka rabbigeena naga dhexeeyo. Waayo kaas hadduu tooso waxaa waaye in wax walba oo dunida way kuu toosayaan, cariiri maba galays. Marka xiriirka rabbigaaga wanaaji, fursadaad haysataa maadaama maanta aad neebsanaysid aad nooshahay, xiriirka Allahaaga wanaaji, adayna dan kuu tahay, soo anagay dan noo tahay. Ilaahay asaga nooma baahna, laakiin anagaa u baahan. Marka xiriirka rabbigaaga waxaan rajeynaa inaad mar walba aad wanaajisid. Qisadaan tiri meeshaan ay kusoo afjarantay, subxaana watacaala asaga ugu talagalay in intaas la wadwado, intaas ay socoto, intaas iskama soconin. Adduunka wax walba oo dhaco waxaa waaye message waaye, wax oo iska socdo maahan. Wax walbo sababay leeyihiin, wax walba oo dhacaya adduunka waxaa waaye sababay leeyihiin. Joogitaankeen anaga xataa adduunka sababa u joognaa, sabab la-aan uma joogno. Marka wax walbo sabab waay, sabab waay, wax walba haddaad u fiirsatid, laakiin ma u fiirsaneyno maho anaga masajada nolosha ma u fiirsaneyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maxay ahayd wax saas oo kaleento uu xanuun badan uusan adduunka uusan ka ridin. Dadka umaleeyo in la buunbuuninayo, wax la buunbuuninayo waa la buunbuuninaa. Waxaa loo buunbuuninaa waxay tahay ruux waay, ruux Ilaahay uumay, qiimuu Ilaahay agtiisa ka leeyahay, annagana agteena qiimuu ka leeyahay. Ruux Ilaahay agti markii haddii qofkii oo qof dilo waa inuu isagoo adduunkii oo dhan dadkii oo dhan dilay waay. So Ilaahay agtiisa wax weyn uu ka yahay maho ruuxa Ilaahay agtiisa uu ka weyn yahay. Marka anagana inaan weyneyno waxaa waay waajib waay, waana nagu weyn yahay. Waa la murugooni, waa la murugooni, aadaan ula murugooni wiilkaaseeto, waa hurdi weyni, waa harsan weyni. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahay qalbigooda Allah u qaboojiyo. Waalidkii dhalay koleytaba xanuunka ayaga haaya xanuun aad u weyn waaye, laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu samir uu qalbiyadooda uu ku beero. Annagan waxaan rajeynayaa caruurteena Soomaaliyeed in loo istaago, ee bahdilan, ee nolosha ku calaqsan, ee ku bahdilan in loo istaago. Waan rajeynaya qof walba wuxuu awoodo inuu u sameeyo caruurteena. Marka waxaan jeclahay, waxaan jeclaystay video inaan intaas aan kusoo gaabiyo. Intaan videogan video xiga aan kulmi doono, waxaan idinkaga tagaya wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciao.